Dowladdii Sacuudiga ahayd waxa ay ka fakaraysaa in ay ka goosato reer galbeedka, islamarkaana ay xulufo dhow oo iskaashi oo amni ah ay la samayso dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sacuudiga waxa uu leeyahay sabab aan isbahaysi Israa'iil ay qayb ka tahay ugu sii jiri karo maba jirto. Ku darso, arrintani waxay noqonaysaa cadaadis dheer oo fuulaya dalka Maraykanka. Waxaa samaysmaya isbahaysiga Gacanka Beershiya. Isbahaysigaasi waa midka hadda indhaha lagu hayo, waana rabitaan ka yimid dhinaca Maxamed binu Salmaan. Haddii ay Dahraan iyo Riyaad noqdaan awood isu tagta oo isdheelitirta, waxay u muuqanaysaa Israa'iil digdigtii ay la joogtay fagaarayaasha waaweyn iyo goobaha dagaalka markaan inay dib hoos ugu dhigi doonto. Sacuudiga waxa uu raadinayaa in Trump iyo Maraykanku ay joojiyaan taageerada xaddhaafka ah ee la siiyo Israa'iil iyo gaboodfallada loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta. War baan arrintaasi idinka sheegi doonaa la yaab kale ee caawa soo baxaya iyo go'aankan oo lagu tilmaamayo mid geesinimo leh oo dowladda Riyaad ay qaadanaysa markan, xilli maalmihii ugu dambaysay saadaasha khubarada dhacdooyinka siyaasadda ee gobolka siyaabo kala duwan loo fasirayay. Sacuudiga ma ka dhabbaa warkan uu sheegayo, oo ma dhinaca Iiraan ayuu la safan doonaa, mise waxay noqon doontaa sheekadii ahayd abayso dhulueki ayay dadka ku dishaa, oo Sacuudiga Iiraan ayuu markan hodayaa? Maxaa lagu fasiri karaa? War baan arrintaasi idinka leeyahay, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona, sidaad la socoteen tabinadeennii hore, nin sare oo ka tirsan kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump horay ugu sheegay in si fudud loo qaariji karo isagoo beertiisa dalxiiska isaga qoraxaysanaya, haddii aanu ka fakerin xaaladda hadda qasitaanka ah ee gobolka Bariga Dhexe uu ku hayo, si gaara beegsiga dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Laakiin Trump ayaa hadalkaasi si jeesjees loogu jawaabay. Waxauu yidhi: "Tan iyo markii aan yaraaba anigu ma ahayn dadka maalaayacniga iyo qoraxaysiga iska jecel. Sidaa daraaddeed maba kaftama," ayuu yidhi, "oo noloshayda waan ka saaray meelaha loo dalxiis tago, baashaalka iyo waxa aan macnaha iyo qadiyadaha laga samayn. Laba ayaan ka fekeraa," ayuu yidhi Trump, "sida lacag loo sameeyo iyo sida dad loo hoggaamiyo, laakiin wax intaa ka sokeeyo xitaa daqiiqad wakhti igama baxo." Si dadban ayuu u jawaabay. Laakiin Trump ma madaxa ayuu ciidda ka ceshanayaa, mase sheekadu waa dhab oo xaqiiqda ayaaba sidaasa? War baan arrintaa idiga siin doonaa. Ninkii Netanyahu ahaa wixii uu derbiyada madaxa saaro uu yidhaahdo dagaalka Qasa haddii aan dadka la soo dayn ma dhammaanayo, waan aarsanaynaa, xoog baan wax ku soo sheegaynaa. Waxaa la yidhi xaqiiqada qaraar waa lama dhaafaan. Runta ayuu hadda u tegay. Muxuu leeyahay? Isagoo jooga Washington ayuu la hadlay qoysaska ay ka soo jeedaan dadka lahaystayaasha ah ee gacanta kooxda Xamaas ku maqan. Waxaana uu leeyahay: "Saaxiibayaal, 60 maalin oo xabad joojinoo saxa ayaan qaadanaynaa. Annaga ayay naga timid inaan xabad joojinta qaadanno, laakiin xabad joojinta waxaa ku xiga heshiis rasmi ah. Halkaasi waa lagu daalay, dagaalada Qasana macno badan nooma sii samayn doonaan." Waayahay, sidaad la socoteen, dagaalkii 12-ka maalin u dhexeeya Israa'iil iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan xaqiiqooyin daboolnaa ayuu daaha ka qaaday. Waxaa la ogaaday awoodda dowladda Iiraan ay leedahay, ciidankeeda siday u maskax furan yihiin, tallaabooyinka militarigu ay qaadeen oo toosh weyn ku ifiya awoodda siyaasadeed iyo midka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa dib uga fakeray inuu qaabeeyo xiriirkiisa istaraatiijiga ah ee gobolka, waxaana u arkaa Iiraan inay tahay saaxiib muhiim ah oo aan la lumin karin marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Intaa marka la isu geeyo, dowladda Riyaad waxay leedahay: "Waxaan rabaa isbahaysi istaraatiiji ah inaan ka samayno Gacanka Beershiya, innagoo gacan siinayna dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan."
Ayatullah Cali Khamenei iyo Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa suko iyo saaxiib siyaasadeed oo weyn inay noqdaan marka la eego qaabka hadda gobolkaasi uu u socdo. Carabtu waxay dib u xasuusanayaan gaboodka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, ku xadgudubka deegaanadooda iyo ballaarinta Israa'iil ee ku ballaarinta magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed, taasoo ay ku tilmaameen inuu ka hor imaanayo hindisihii nabadda ee sannadkii 2002-dii dowladaha Carabta iyo weliba Israa'iil la rabay inay wada qaadaan, taas oo nidaamka Netanyahu ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiintu ay diideen. Hadda sidee wax u socdaan? Dowladda Sacuudiga waxay leedahay, marka la fiiriyo gantaalaha ay Iiraan riday, marinada istaraatiijiga ay ku taalla sida Hormus, dadaalada ciidamadeedu ay bixinayaan, taagta iyo tabarta ay leeyihiin, sirdoonkooda sida uu u dhisan yahay, intaaba waxa ay muujiyeen in ay dumiyaan muuqaalkii ahaa dhanka dabagaale ee reer galbeedka, si gaara isbahaysiga aan saxda ahayn ee Carabta iyo weliba reer galbeedka,